الله وبركاته. والسلام يا كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله تعالى. Sanadkan sanadkiisa Alle bashbash iyo barwaaqeen u gaadhsiiyo. Waa aniga Cabdiqani Toonka Daansan oo caalam abiyan. Maanta waxaan joognaa Boorama. Halkaa aad arkaysaan eedaanka salaada. Waxba idinka hor dhici maayo. Waxaan rabaa cadceedda xaggaas waxay nooga soo baxday, waqooyi bay nooga soo baxday cadceeddii. Markastoo Boorama imaado, cadceedda waqooyi bay ka soo baxdaa. Sababta garan maayo, laakiin idinkaa idila wadaagi doona. Saaka waxaan ahay Saylac Port. Saylacna waan tegi doonaa haddii la dhahdo. Waxaan islahaa garankana isla xidho, laakiin maanta Saylac waxaan xidhay maadaama Saylac tegayo. Laakiin Boorama muuqaalka maanta idinka duubaya. Waxaan tegaynaa Boorama, goobaha ugu quruxda badan leh, isla markaa hore idinka duubay, laakiin salaada iyo barnaamijka salaada ku sugan iyo sida iidda laga iidayo ayaan idin duubaya. Ina mariya. Waxaa hareeraha naga xiga masaajido fara badan. Saas oo kale waxa aan ku tukan karaynaa masaajidadan dhammaantood, laakiin waxaan door bidayaa inaan idin geeyo meel bannaana. Sheekho, waddada isku dabalaaran. Waxaan isku daynaa, hadduu Ilaahay suurtogeliyo, inaan ka soo duubno meelaha goobaha maxayday furan sida garoomadoo kale. Marka bal garoomay tegaynaa insha Allah hadduu la dhahdo. Masaajida hareeraha naga masaajida oo dhaafaynaa, labada masaajidee, saddex masaajidee ugu waaweyn halkan suuqa dhexdiisa waan ka tegaynaa insha Allah. Ina mariya hadduu la. Let's go. Xabay, waxaan soo gaaray garoonkii. Laba garoon horaan tagay oo kasoo laabtay kamaan imika duubay hadduu la dhahdo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waa idin duubay salaada lagu jiro, takbiirtan hoosta ka wada hadduu la ina mariya.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا.
وما يعلم جنود ربك إلا هو. انظر حرون وحلو حاجة كل رعبي إلى الله كله، الله كله رعبي يا عبد الله كله الصلاة كالسلام في دقاقي خمسة إلى كله ويسلام في دقاقي خمسة كله الله جميل وقال الله كله إلى يوم يوم إلى ساسا برلنا ونقابل نقاتيب. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkaan naga xigaatay walaalaha meelahan naga xigaatay.
كل عام وأنت بخير.
Haye.
الحمد لله رب العالمين. إلهنا gaadhsiiyey ciidda.
Alxamdulilah.
Caafimaadka nagu gaadhsiiyey, bishii barakaysneed iyo acmaashiina noo soo dhammaystiray baa mahadle. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan waxaan salaan qaaliya ku salaamayaa salaanta ciid alfitri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu ku ciidaynaa garoonkii ciidda ee xaafadda Sheekh Cismaan.
Boorama.
Boorama, galbeedka Boorama weliba.
Aad baad mahadsan. Dad badan oo kale adduunka jooga ku daawan doona, maxaad xasuusinaysaa dadka reer Boorame ee qurbaha ku kala maqan? Maxaad xasuusin doontaa?
Waxaan xasuusin doonaa waxay yaqaaneen dadka qurbaha jooga iyadoo masaajidada afar afar qof loogu tukado ama masaajidada magaalada waaweyniba ay yihiin afar masaajid.
Haye, oo kala ah?
Miskiid Jaamaca, Harawa, Geedgoble, iyo Huda.
Harawa, Geedgoble Iyo Huda, afartaa masaajid.
Waxay Huda u garanayaan masaajidka Saaweer joogo.
Saaweer, sax sax.
Iyay u garanayaan.
Maasha Allah.
Waxaan u sheegayaa maantana in garoommadii bannaanaa ee magaaladu ay qaadi laayihiin bulshadii oo ay sidaa u buuxaan oo afarta koornee magaalada dhan walba lagaga tukanayo.
saa u buuxaan. Maasha Allah. Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Waa wax Ilaahay loogu mahadno.
Aad baad mahadsan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka yaad salaamaysaa, Maxamedow? Ciid mubaarak dadka ku dhaho.
Mubaarak.
Haye. Kul caam wa antum bikhayr. Yaad salaamaysaa, halka salaamaysaa?
Ana salaamay muslimiinta tukanaysa.
Muslimiinta oo dhan. Haye, oo qaar way kula socdaanba. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyo magacaaga?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkiin Muuse Cilmi Xuseen. Dhammaan waxaan u salaamayaa ummadda islaamka, leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkan saalixana ayaan soo qabanay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo dhammaanteenba. Sadaqadaan bixinay, soonkaan soo saameynay, taajudka iyo khayrkaan qabanayno dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka inagu sugo. Kuwii markaa bisha bisheeda Ilaahay subxaana wa tacaala bashushii barwaaqo ku gaarsiiyena Ilaahay inaga yeelo subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda islaamka meel aad joogtaanba kullu caam wa antum bikhayr. Maaga waxaan ku tukanay magaalada Boorama joogaan, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan salaamayaa walaalkeen Caalim ayaan aad u salaamayaa TV-ga. Baaraka Allah fiikum. Waxaan leeyahay idinkana baada saxaafadda, kullu caam wa antum bikhayr. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allah khayr. Aad baa sheekh u mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Barkhad Cabdi Nuur. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka oo dhan meel kastoy joogaan. Hambalyo, hambalyo baan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa ka bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Diiriye. Waxaan joognaa maanta magaalada Boorama, si wanaagsan looga ciiday. Marka waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa familkayga, qaraabada, asxaabta. Kulli caam wa antum bilkhayr. Salaamaya ummadda islaamka meel walba joogaan iyo dhammaan asxaabta ku xidhan ee TV-ga.
Maxay kaga duwan tahay marka masaajidka lagu tukanayo ciidda iyo marka bannaanka lagu tukanayo? Maxay
Waxay aad u kala duwan yihiin, sababtaa ducadii baa badan, dadkii baa badan, meel baa lagu wada ducaysanayaa, khayrka markaas saa kaga badan.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirashiid Warsame. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, faamiligeyga. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Waxaynu ku tukanay maanta bannaankaan ku tukanay, garoonkaan ku tukanay waa kee?
Garoonka maanta ku tukan waxa weeye wuxuu ku yaala waa xaafadda Sheekh Cismaan, waana Boorama, Sheekh Cismaan waa Boorama.
Boorama.
Markaa waa la iskugu wada imaada kulliba ciidda halka lagu
Boorama waxaa lagu tukadaa masaajidada lagu tukadaa.
Sax.
Marka bannaanka aad ku tukatay, marka masaajidka ku maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin, marka eeg, marka lagu tukanayo masaajid waa kulle waa in yar xaafada una, laakiin marka lagu tukanayo in bannaanka la isku soo baxo Waxaa iskugu imanaya xaafadihii oo dhan ducadii markaas jamca meel dadku saasay u badnaanay ducadu.
Sax, aad.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta. Waxaan leenahay ciidda ciidda Ilaahay farxad iyo caafimaad iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan noo hambalyaynaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Maanta anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ciidda awgeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan kaloo si aad u sitaaniyadinayaa khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Bacdeen intaa waxaan kaloo aad u sitaaniyadinayaa dhammaan ehelkeyga, asxaabteeda iyo inta maqalkii muuqayga garanaysa. Waa sidaa.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Maxaad ku daraysaa kale?
Intaa waxaan ku dirayaa dee inaan idin soo dhaweyno idinkana.
Qolyaha Hargeysa ka yimid.
Qolyihiina Hargeysa ka yimid oo dhaano Boorama nagula ciida. Maxay ahayd farxadda ummadda, maxay ahayd Somaliland meel walba gobollada dhan aan uga ciidno?
Maxay ku kala duwan yihiin In Boorama aad ku ciideen, magaalo kale ku ciideen, maxay kala duwan yihiin?
Kule aad bay uga duwan yihiin oo dee halkaa asxaabaad kala baadiyowdeen, inaad isgaranayseen, inaad yaraadeen, inaad qaraabo haydeen oo muddo isku ka dambaysa aad ula ciidaysaa. Marka ciiddu aad bay dadka maxay ahayd uga farxisaa inaad weliba jawi aan maxay ahayd magaaladeeda inaad ku qaadataa aad bay xiisa sensational tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Anigoo magacaygu yahay Cadoosh Nuur Maxamed, jooga magaalada Boorama, gaar ahaan meedaanka Sheekh Cismaan. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan ciidalfitrida sanadkaa sanadkiisa. Waxaan leenahay, maad aragtay, kulli caam wa naxnu bikhayr. Iyo muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta iyo reer Boorama, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa muslimiinta oo dhan barwaaqo iyo bashbash iyo maad aragtay sanadkaa sanadkiisa inaan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo raynrayn ayaan uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ku faraxsannahay ciidda ciidalfitrida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu weliba noo soo khatimay Ramadaantii, oo Ramadaantii ay noo soo maad aragtay buuxsanto 30kii aan soo soonnay. Maantana maalintii ay tahay maad aragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka jaa'isadooda la qaybinayay. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kuwa ugu horreeya nagu daro dhammaan dadka ka soo qayb galay meeshana. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala dembigooga inuu Ilaahay dhaafo, kuwa naarta laga xoreynaya laga dhigo Ilaahay tabaaraka wa tacaala insha Allah. Ee sunnihii nebiga dadka in loo sheego, annagu masaajid baan anigu mas'uul ka ahay. Waan u sheegay dadka maad aragtay inay masalluhu uu ka wanaagsan yahay sidii sunnaha nebiga, sida ciidalfitrida iyo ciidal adxadaba, in dadku iskula yimaadaan meelaha maad aragtay meedaanada ah oo ducada la iskula yimaado oo dadku ay yimaadaan. Xataa waxay naga dhiman yacni maad aragtay dee gabdhahood xilligii muslimiinta nebigu maad aragtay xilligii uu joogay gabdhaha guryaha lagu xereeyo ee la odhan jiray dee innaga way iska yaacaanuune gabdhaha maad aragtay markay tahay Kuwii baa la soo saari jiray xuyadada maad aragtay qolada xataa kuwa xayd kale way ducaday soo doonan jireen.
Guryaha ay joogi jireen, guryaha ku jireen.
Marka waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo oo masaajidda anu waxaan odhan lahaa macal kuwa suuqa ha la xidho.
Banaanka loo
qolo kasti maad aragtay ha qolada suuqa waxay ku tukan kartaa halkii maad aragtay stationka biroola lagu tukan karayaa. Marka waxaan odhan lahaa yacni maad aragtay anuu masaajidda macal suuqa meeshay doonaan ha ahaadana masaajidda in la wada xidho, ummaddu isku timaado, meel ducada la iskula soo doonto, meedaanada la maad aragtay sidaa iminka qoladaa Sheekh Cismaan ay samaysoo kale meedaano waaweynna qolo kastiba qafiirada magaalada ay ka samaysato. Saasaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waxaan la kulmay nin youtuber ahoo reer Boorama ah oo dhalinyara kulley isagana insha Allah tacaala halka magaciisa isagana sheegi doona YouTube-kiisa. Bal saaxiib, soo dhawo marka hore. Oo qofkii koowaadaan kamarada xaggiisa soo jeediyaan soo ag istaago, ixtiraam inaga mudan yahay youtuberada si gaara. Bal soo dhawo, magacaaga dadka u sheeg.
Aad iyo aad baan ii salaamay asxaabta caalamka oo dhan, aad iyo aad baan ii salaamay saaxiibayaal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maxaa hadeena ciidahan waa ciiddii ugu horreysay dee aan soo qaato vlogayga.
Waa ciiddii koowaad uu soo qaato qalabkiisa, hey.
Qalabkayga aan soo qaato weeye. Ilaahayna ciidda ciiddeeda si wanaagsan oo khayr ah aan nagu gaarsiiyey caafimaad.
Magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waa Maahir Maxamed Cumar.
Maahir, maxaa kuu qoran YouTube-ka?
Kanaalkayga Maahir Channel baa ku qoran. Waad booqan kartid
Maahir Channel ayaa ku qoran. Kolley muuqaalada soo geliyo ayaad arki doontaan haddoo la dhahdo. Qalabkiisii buu sitaa.
Muuqaallo vlog ah.
Qalabkiisii buu sitaa, waa kan mobilkiisii iyo mikrofoonkiisii iyo gimbalkiisii buu sitaa. Waxaan filayaa kolley sanadkii koowaad ayuu ku jira saan filayo.
Sanadkii koowaad.
Waxaa isaga laftiisa la dhiirigeliyo haddoo la
In badan saa uguma jiro, aduu 6 bilood in gaadhisaan ku jiraa, ma garatay? Arday wax bartana waan ahay, inkastoo haddana iska badan yihiin hawluhu. Insha Allah muuqaalo aad iyo aad
Maxaa ku jecelaysay YouTube-ka inaad gashid?
Waxa i jecelaysay walaa inaan aan asxaabna Cabdiraxmaan la igu dhiirigeliyey inaan wax duubo. Awalna dee waan maxaa haydeenay waan ka fikiri jiray inaan wax duubo, ma garatay? Dee maadaama wixii haysana in lagu dhaqaaqaa qurux badan, ma garatay? Marka saasaan u jeclaaday inaan wax duubo.
Maxaad is leedahay masaajid baa inta badan lagu tukadaa Boorama, bannaan baan ku tukanay maanta, maxay ku kala duwan, dareen noocee bay talo kala leeyihin?
Dareen nooca waxay kala leeyihin, dareenka noocay kala leeyihin. Dee masaajidka waa beydkii Ilaahay, dad ku tukato way qurux badan tahay, laakiin xaggay dadku ku badan yihiin unbaa weligaa la tagaa, gooni layskuma raaco, ma garatay?
Marka bannaankan baa ka dad badan.
Bannaankaasaa ka dad badan xaggaa
Aad baad mahadsan.
Mubaarak, ku soo dhawaada Boorama Caalin Abyan. Ku soo dhawaada channelkeena Caalin Abyan.
Magaalada Boorama ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaana dhammaantood aad baan u salaamayaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha xaafadweynta Sheekh Cismaan, gaar ahaan iyo Boorama.
Nin qolaad nagu haysto inta taga annagaa leh.
Kuwee weyn kuwaas?
Nin yaroo cumaamad xidhnaa buu ahaa.
Waa kala kacay doorashada timaa dhintay.
Mid kala kacay. Odayo kaalay, qaar baa ku cambaaraynayo kale ayaga laftooda, maxaa ka jira?
Way jiraan mucaaradii maxaafadooda ay joogaan magaalada.
Laakiin mucaaradka maxaa
mucaaradka guddoomiye hore wataan. Kuwan dambe maxaafisku Guddoomiye hore yar weynaa daa baan kala qaaday.
Miyaad boobtay guddoomiyenimada? Hey, adu dhalinyar baa.
Dhalinyar baa loo baahan yahay marka magaalada xaafadda xukumanaysa.
Soddon nin yar intuu laanka boodo tala ka booda.
May.
Samid aaminsan.
Iminka nin yar baa la aaminaa, ninkii weyn waxa ma qabanaya.
Hey.
Marka xaafadda iminka aniga soo dooratay.
Guddoomiye baa
Guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cismaan baan.
Maxaad u qabanaysaa xaafadda haddii waaba lagu doortay be?
Horumar ballaaran ballaaran baan gaarsiinaya.
Hey, horumar. Maxaad qabanaysaa? Maxaa kamid ah qabadkaaga?
Waxaa kamid ah in waxaan qabanayaa wax qabad badan oo magaala halkan lagu soo koobi karin. Waxaan doonayaa inaan halkan dhigo lagu tukanayo.
Halkan roog baad dhigaysaa?
Roog waxaan dhigayaa marmarkii Somaliland lagu tukanayay. Halkan ciid dambe iyo wax laguma tukanayo. Waddo waxaan soo samaynayaa bilaa maxay ahayd inay bilaa rafa oo rooga. Waxaan kaloo samaynayaa xaafadaha waddooyinka la tagtaga. Waan ku salaamayaa.
Waan gartay. Waxa weeyaan wax fiican baad qabanaysaa haddii la dhahdo marka lagu doorto ay dadka maxaad ka rabtaa?
Dadka waxaan ka rabaa in kalsooni Iyo cod.
iyo cod. Haye. Maadaama hore lagu doortay, mar labaad ha lagu doorto.
Haa, marka labaad oo liigu ciyaasho.
Mar labaad lagu dooranaya insha Allah.
Waan rajeynaya mar labaad ay doorto.
Dadka waxaan gaadhsiinaya in lagu doorto. Bal nooga warran ciidda iyo Boorama bal.
Ciid Horta kusoo dhawo Boorama.
Horta dadka horta hambaliye. Hay, waan dhow, aad baan dhow.
Waan ciidul fidriga iyo dhammaan waan hambalyaynaya. Waxaan si gaar ah u hambalyaynaya xaafadda Sheekh Cismaan guddoomiyaha waay. Adigana waxaan kule kusoo dhawo xaafadaadii. Waxaan si kale u hambalyaynayaa cadceed oo ninsanina la joogay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo.
Sax, aad baad mahadsantahay. Waxaa jira nin kale oo guddoomiyaha mar dhintay si fiican noo soo dhaweeyey, yidhi anaa idin soo dhaweynayo halkaa xataa meel kuraasi noo dhigo halkaa yidhi kaalaya. Ninkaa isaga maxaa leedahay guddoomiye hore weeyaan?
Gudoomiyihii hore isagu ahaa wuxuu wataa weli mucaarad badan buu wadaa. Wuxuu doonaya inuu soo noqdo, laakiin waqtigiisu dhamaadaan ayaa guddoomiyaha ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Mubaarak baan leeyahay dadkan. Waxaan reer Sheekh Cismaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku tukanaynaa waa garoonka Eegal Bashbash. Alxamdulilah, in gelina waan ku tukanaa.
Garoonka magaca kalena loogu sheegay, maxaa tiri?
Garoonka waxaa la yidhahdaa Aayar Haydhaafi.
Aayar Haydhaafi.
Haa, annagu magacayga waxaan u bixinay waa Aayar Haydhaafi. Yaa alxamdulilah, salaado badan waan ku tukanay, maasha Allah, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah ku kale annagu waa iska leenahay. Dee waxaan kuri dhalinyarta reer Sheekh Cismaana, dee waxaan Xaafadda reer Sheekh Cismaan.
Xaafadda reer Sheekh Cismaan. Degmo mise xaafad?
War waa xaafad. Imika laakiin insha Allah waxay noqon doontaa laba qorshe. Ya.
Waa degme.
Gudoomiyaha
Gudoomiyaha
Waa sax wax, laakiin insha Allah wadda noqonaysa ila magaalada weynaasa inta horuma hanayse.
Degmada Sheekh Cismaan oo gudoomiyigii kala taagay.
Salaamu calaykum. Waxaan leeyahay waan salaamayaa ciid mubaarak baan ilaahay.
Gudoomiyaha waad aaminsan soo ma?
Gudoomiyaha waan aaminsanahay. Gudoomiyaha Sheekh Cismaan waa gudoomiyaha iyagana waxaan Insha Allah inta Ilaahay ka sokaysa isagaan dana
Gudoomiyaha sawirka la galaa. Waxqabad ninkan isaga meesha gudoomiyaha baa leeyahay.
Isaga wax
Waxqabadka isaga waxaas waa wuxuu sheegay, waa run.
Waa run, haa, waxqabadkiisu fiican yahay wallahi.
Gudoomiye hore halkaa nagu soo dhaweey, isaga ka warran.
Ya.
Gudoomiye hore.
Gudoomiye hore, gudoomiye wax horan buu qabtay, laakiin de kolba xukuumadda ninkii ku dambeeya inuu tallaabo sii qaado weeyaan ku sii daro.
Ayuubaa maxay Waa sax.
Ma ogtahay baasha waa iska daba dhalxaa.
Sax.
Markaas waxaan leeyahay gudoomiyahana, gudoomiye, bishaa bishadiina jannada lagu siiyo insha Allah. Allah subxaanahu naga aqbal.
Waxaan anaale oo sameeyo haddaaba sameeyo.
Haydaa samaysay?
Haa, saaka ciidda.
Hay, qaado heesta.
Waayahaase ciide layswada cafinaye, ninkii cadhaa horow qabay laga wada cafinaye, adna caashaqeenani cafis muunan ka helin.
Cafis muunan ka helin.